Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada idin leeyahay meel boo dunida daafeedka joogtaan. Kulanti wacna wanaagsan. Muuqaalkan doog soo gaaro, like saar. Big news oo kuu wada caawa. Dhaxalka keliya kugu leeyahay waxay tahay channelka inaad subscribe saarta. Aad baa u mahadsanta saaxiib, welcome ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. 30,000 waxaa nooga dhiman wax yariis. Here we go, team Marwahani waa idin wataa garay gardaro. Aad baa u mahadsantihiin. Caawa warka ugu weyn ee saxaafad ama weriye amba majalad ya Sky Sports hadday noqoto, waxaan ku dhaha wariyaha ugu weyn suuqa kala iibsiga iyo ciyaartooyda, Fabrizio Romano, hadday noqoto, warka la qoray waa ninkii Kylian Mbappe ahaa. Hadal weyna kasoo yeeray. Marka wax walba footballka waa ka macquul. Kylian Mbappe boorsooyinkiisu waa xirxirtay. Wuxuu u sheegay kooxda reer France ee PSG inuusan qandaraaska u saxiixi doonin, uuna ka tagaayo, uusan qandaraas u saxiixaynin. Maskaxdaada maxaa kusoo dhacaayo isla markiiba markay maqasho Kylian Mbappe? Real Madrid, Los Blancos oo kugu soo dhaceyso. Isdeji aan ku leeyahay, ya wax walba waa macquul. Kylian Mbappe, welcome to Liverpool, brother. Dhagaha intan iska go, intan ku gufay, Liverpool noogu mao ya free oo ku baxaya ninkan. Ha idhihin macquul ma ahan, ha idhihin Liverpool ma imaan karo. Wuu imaan karaa Kylian Mbappe Liverpool. Free uu ku baxayaa, 200,000 ma ahan saaxiib. Mushaarkiisana waa iska dhiibi karnaa. Ninkan Liverpool hanoo keento. Liverpool waa meesha keliya oo aad ku qaadi kartid koobab, jaa-isooyinka ugu waaweyn kubadda cagta, Ballon d'Or-ka, waxaan ku dhaha Champions League xilli ciyaareedka dambe, waxa dhan waa ku qaadi karaa. Xilli ciyaareedka ku biirayna kan hadda socdo maahane, markuu dhammaado waaye. Qandaraaskiisa waa u dhamaado PSG rasmiyan waaye, wuuna baxayaa Kylian Mbappe, boorsooyinkiisu xirxirnaya. Labada team aa la jeclaan lahayd, La Liga iyo Ingiriiska, yaa la jeclaan lahayd Kylian Mbappe? Qaybta commentiga waa noogu wadaagi kartaa. Mbappe waxaan jeclaan lahaa Liverpool, boqorada Merseyside-ka, in uu kusoo biira jeclaa aniga ninkaan leeyahay Kylian Mbappe. Real Madrid intee laga geli doonaa? Real Madrid intee laga geli doonaa? Vinicius Junior, Kylian Mbappe, Rodrigo, waxaan ku dhahay, iyo Jude Bellingham iyo qaar kaloo badan oo inta aan kusoo koobi karin ee isku helaya xilli ciyaareedka dambe haddii ay macquul noqoto. Kylian Mbappe riyadiisa ugu weyn waxay tahay in uu ku beero Real Madrid. Jeceelkiisa iyo favoritekiisa waxaa waaye Real Madrid, taas waa ognahay. Laakiinse annaga haddaan nahay team Liverpool, Mbappe mushaarkiisa waa iska bixi karnaa. Maamulka Liverpool indhaha ha isku qabtaan, ha cuudu bilaystaan, Mbappe ha noo soo qaadaan, mushaarkiisana ha iska bixiyaan. Ma ku xumeeyey? Maya, kuma xumeyn. Waa aniga saa jecelnaa, waa team Liverpool haddaan nahay. Marka sheekada Kylian Mbappe ku aadan qumbuladaas soo dhacda caawa halkaas ugu gudbaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugu celinayaa saaxiib, muuqaalka inaad like saarto. Aad baa umahadsanta haddaad saartay. Subscribe-kan waa free, waxba lacag akoonkaaga lagama jiranayo. Aad baa umahadsan tahay. Halkaas ugu gudbaynaa Kylian Mbappe. Caawa Europa League ayaa jiro, waa la dheelaa Europa League. Xalay iyo habeen hore Champions League ayaa dheelay, tartanka ugu weyn qaaradda Yurub iyo tartanka labaad ee ugu weyn qaaradda Yurub, UEFA Europa League aa caawa la dheeli doonaa. Asxaabta qiimaha badan, laakiinse hal mid aa idiin sheegaa, wallahi inaa bay idiin sheegeen. Xala dhan dhaladaa hor fadhiyay, waxaa sugaya Barcelona. Inta lee gey PSG, inta gey Bayern. War Barcelonadii ah, wallahi waa iloobay Europa League inay Barcelona ka dheelayso. Markii dambe aan iska seexdaan soo xasuustay. Halkaasaa ugu gudbaa team Europa League. Europa League ma uu dhexayro, waxba ma laga qaban karo. Halkaasaa ugu gudbayaa nimankaan leeyahay Barca. Liverpool ayadaa sabtigii dheelos ay dheelay hadduu Ilaahay idmo, oo isbuucan ma aysan dhelin. Liverpool waxay dheeli doontaa sabtida hadduu Ilaahay idmo. Shalay duhuradii adiga galbihii, ninkii Fabrizio Romano wuxuu noo sheegay Alexander Arnold in aan la heli doonin adeegiisa kulanka Chelsea Carabao Cup-ka finalkiisa, FA Cup-ka finalkiisa. Marka su-aasha halka milyan oo jeer ku ceysaa waxay tahay, asxaabta qiimaha badan, dhakhaatiirta kooxda kubadda cagta Liverpool maxaa ka qaldan? Maxaa hee ka qaldan Liverpool? Because xilli ciyaareedkan intii mar aan maqlay Alexander Arnold dhaawac wallahi inta ma lagu soo koobi karo. Dhakhaatiirta Liverpool cabtooy miya? Saabuunta may 5 kiilo ka cabaan, may ka cunaan oomadii marasta may cunaan? Ilaa hadda waa fahmi lahaa, because mise ciyaaryahanka asagoo fit noqonin warqadiisa siiyaan oo waxay dhahaan caafimaad taamaa qabtaa, waa bixi kartaa, sidaa tahay, injurygi waa kaasoo dhamaada mee dhahan. Ani waa fahmi la-ahay ilaa hadda.
Kulanka Fulham loo soo laabtay, Fulhamta daraad aala dhelin loo soo laabtay, haddana dhaawaca lagu lahaa. Arnold kulankii Fulham loo soo laabtay, haddana waa kasaa injury kaloo ku laabtay, waa dhaawaca lagu leeyahay. Kulankaas adeegis ma la heli doono. Laakiin taageeraha Liverpool Arnold dhaawacma markii ay maqlaan taageerayaasha kale, taageeraha Liverpool muxuu ugu jawaaba mataqaanaa? "Bradley is ready" aa lagu leeyahay. Hayeelin, hayeelin. Mudryk oo saas loo khilaafayana waa lagu soo dhigaa meesha. Inta ma laisku soo dhigi karaa YouTube-ka Mudryk oo Bradley ku falfalaada? Ma lasoo dhigi karaa harta oo sabre iyo soo dhiga haddii lasoo dhigi karo? Marka Bradley oo jooga kuleeyahin taageerayaasha. Maxamed Saalax mar hore trainingka kusoo laabtay. Xitaa daraad waxaa idiin sheegay in Liverpool ay dheeleyso, ee duushay, ee Europa League dheeleyso. War mararka qaarkiis ama wararka ciyaaraha si fiican usoo fiirnay aaba isku save gareeyaabo, wax oo iska dhaadhicinaysa ma jiraan oo mararka qaarkiis isleeyihin waxaas saas iyo saas waa oo been aa kuu sheegaysa. Micnaa shalay waxaa taagnaa Liverpool waa is ready, Europa League dheele naa sabtidee la dheelay aa comment lagu soo dhaa Chelsea cabtooy maanta dib aa isku soo xasuustay. Marka wixii ani iga maqan adika idinku jiraan, wixii ani igu jirana adika idinku jiraan. Mee wixii laa wixii adiga kaa maqan adiga mar walbo walaalkaa ha ka helay. Halkaasaa ugu gudbaya. Marka Liverpool ready waay, Chelsea ready waay. Waa arkeenaa kulankaas garabaa jabaaya gosa faniinaya hadduu Ilaah idmo. Deedna waxaa hore loo sii aadi doonaa Premier League ilaa iyo isbuuca dambe oo Champions League la dheelayo. Kulamada saasay iskugu xariisnaan doonaan. La socda ayaan idin leeyahay dhammaan saaxiibada qiimaha badan. Su-aasha ugu dambeysa oo aan kusoo xiranayno muuqaalkana wuxuu yahay: yaa jeclaan lahayd Kylian Mbappe inuu ku biiro Liverpool iyo Real Madrid? Real iyo Liverpool. Qaybta commentiga waa noogu wadaagi kartaa fikirkaaga, adaa xor u eh. Footballka ayaantan waxaa ku arkay fikirkii in la isku qabsanayo. Jota iyo Nunesna waxa lagama qaban karo, bandhig waali ah. No Mohamed Salah, no problem. Intay maqan yihiin waxaa lagu leeyahay Liverpool waxba buuq ah iyo waxba frustration ah iyo kulamo badan oo dhibca ee badisay ee dhumisay badan ma jiraana lagu leeyahay. Alcantara hal maalin loo soo laabtay, just kulanka Arsenal dhibca dhuminay. Luis ninkaan leeyahay Jota Liverpool dhabarka ku sitaa xilli ciyaareedkan, waxqabadkiisa aad u muuqdaa, kulamada goolashow dhaliyay iyo kuwii caabiyey waxba ma laga qaban karo. Nunes oo intaas la caynaya asana assistigiisa iyo caawistiisa waa ujeednaa. Midaada kale, Liverpool Champions League, Europa League markii laga soo tago, Premier League xitaa xilli ciyaareedkan waxay ka dhigay taariikh, because Liverpool waxay ahaan jirta kooxaha maalinta duhureyda markay dheelayan waa la garaaci jiray. Micnaa ma fiicneen, ash ma ahayn. Afar kulan oo xilli ciyaareedkan duhurkii ee dheeshay waa ay badisay, keliya hal kulan ee barbaro gashay, kulankii Man City Etihad ka dhacayay oo qadada kadib 9 saac bilaabanaya. Kulankaas ay barbaro ay galeen Liverpool. Marka saaxiibada qiimaha badan, aad baa umahadsantihiin. Soo dhawaada idin leeyahay. YouTube-ka meel dheer noo gaarsiiya. Love you guys, bye bye.